Waxaad toogataan bartilmaameedka baahidu ka jirto, annagoo ku salayna waxyaabihii aanu ururinay, xogihii bilaha ahaa ee socday. Waxaa dhacda inta badan hay-adaha aanu la leenahay gacansaarku inaanay wax badan ka ogaanin arrimaha NADFOR u qaabilsan tahay. Waxaa dhacda annagu runtii qabiil waxba kuma qaybino, waxaanu ku qaybinaa dhulkaas labadii xilli ee lasoo dhaafay roob ma helin, waa laga hayaamay iyo arrimo u badan humanitarianka. Waxaa gobolka soo gaadhay waa wax iska kooban, waana karaankii, laakiin waxaan leenahay haddii ay jirto degmo ama meel iminka aanay gaadhin gacantayadu, phase-ka labaad inay gaadhayso, waayo cabashooyinku way badan yihiin, xilli adag baa lagu jiraa. Mas-uuliyadduna waxa weeye annagu NADFOR inaanu xog rasmiyana bixinno, wixii naloo dhiibayna sidii naloogu dhiibay inaanu
Soo marnay gobolka Togdheer. Guud ahaan waxaanu qaybinaynaa 10,000 oo qoys oo gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaaga. Waxay ka bilaabatay 2 casho ka hor Sanaag, sidaad la socotaan. Maantana waxay ka bilaabmatay gobolka Togdheer iyo gobolka Sool oo mid waliba leeyahay 3,300 oo qoys. Dabcan waxaa ku jira gobollo kale oo ay ka mid yihiin Oodweyne, Buuhoodle oo Togdheer ka mid a oo ku jirto soo raacday saami ahaan. Halkan 3,300 oo qoys waxaa weeye gobolka Sool, Saraar iyo Xaysimo oo degmo Taleexa. Marka waa sidaa qorshuhu, qorshahan wax ku qaybinayna waa sidaa. Guddiga abaaraha ee heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha u yahay iyo hay-adda NADFOR waxay horay u qaybiyeen oo u bilaabeen 540 booyadood oo gobolladan bariga ah oo 15 casho soconayey. Waa hadda la daahfuray oo haddana dib loo bilaabay 15 casho oo dambe oo biyodhaan ah oo ay hadda bilaabmaysa. Waxaa la qaybinayaa 10,000 oo qoys. Dhammaan qorshayaashaasi waxay ka soo fuleen miisaaniyadda qaranka xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Waa miisaaniyaddii iyo cashuurtii dadka laga qaaday baa lagu
3,300. Waxa weeye waxaa mahad iska leh guddida abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenku uu horkacayo iyo madaxweynuhuba. Way ku mahadsan yihiin dadka iyo bulshadaba siday ugu adeegayaan hawshaa dhibaatada ah ee ka taagan deegaanada bari iyo abaaraha ka taagan, siday mar walba maskaxda ugu hayaan, mar walba ay wax ugu soo dhiibayaan. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ka gobol ahaan hay-adda NADFOR oo soo
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.